Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca wada nagala socota, soo dhawaada indhahaya meel kastaa joogtiin. Maanta waxaynu hayaa topic aada u muhiim ah oo Soomaalidana ku badan oo wax badan ka arkay. Marka waxaan rabaa in halkan kusoo daayo maxaa timaha qofka u keena markuu yaryahay, 20kiisa ku jiro, ciro inay ku dhacdo. Qofka hadduu weynaado dhib ma laha, waan ka hadli doonaa, laakiin asmaamayaasha keeno maxay? Hadda dad badan ilmo yaryaraa jiro oo gabdho yaryar, wiilal yaryar oo you know oo ciro leh. Maxaa keena? Maxaa sababay inuu qofkaas isagoo agekiisa zaa-id u yaryahay inuu ciro ku dhacdo ama ciro timihiis kasoo baxdo? Waa inii hayaa, soo dhawaada. Marka waxaa keena, maadaama asxaabta qaaliga research la intaas ku jira, runta inii sheegay, aniga dadka researchka ku dheeraya ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo maanta dhan wax fiirinayo, wax baarayo. Asxaabta qaaliga, waxaa keena waxyaalo badan ayaan ka hadlaa. Vitaminka xoog ayaan saaray. Waxaan u saaray waa wax anaga naga maqan oona run ahaantii anaga aan Soomaali haddaan nahay nagu yar, mana haysano, mana ma cunno. Saas ayaa maahan weerar vitaminkan ku jira. Marka un waxaan rabaa inaan wax ka bedelo dadkayga. Ilaa hal qof haddaan wax ka bedelo maanta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hal qof noloshiisa wax ka bedeshid ayaa ka muhiimsan 100 qof oo waxba intay ku dhageystaan kaa tagaan. So marka maanta halkan waxaan ku haysanaa, inta usii guudagelin cirada, asxaabta, waxaa keenta wax la yaab leh. Research markaan jira maanta arkay ayaa nila qaybsanaya. Waxaa la dhahay, asxaabta qaaliga, waxaa qofka bili-aadanka waxaa keena inuu isagoo 20kiisa ku jira inay ciro ku dhacdo. Waa shayaal badan ayaa keena, asmaamo badan. Ta ugu horeysa waxaa waaye la, asxaabta qaaliga, vitamin B12 hadduu jirkaaga ka maqan yahay ama uu ku yaryahay, ciro deg deg ayaa kugu dhacaysaa la dhahay. Vitamin B12 wuxuu la shaqeeyaa dhiiga gaduudan. Fo marka waxaa la dhahay markuu dhiiga gaduudan uu yaraado oo vitamin B12 kugu yaraadana, cirada ayaa kugu soo degdegta. Waxyaalaha kale ee keena waxaa waaye la dhahay, qofka waxaa la dhahay hadduu stress badan ku furan yahay, naagaha ayaa u badanaa lahay, dumarka ayaa ka ciro badan de nimanka aa la dhahay, because naagaha ayaa ka stress badan. Runta haddii la sheegana waa run. Haddaa dumarnahay, haddii gabdha xitaa ay jirto 18 ay weli gaarin, wiilashii gabdhaha isku simaaha. Markasta gabdhaha ayaa, dumarka ayaa dhib badan. Dhibkoodana waxaa waaye stresska. Annaga waxyaalo badan dush ku qaadno, taas waa stresska ugu imaada ayaa la dhahay. Waxyaalaha kale, asxaabta qaaliga, ee keena waxaa la dhahay qofka hadduu maandoorid leeyahay as uu ka dhacdaa la dhahay, isagana ciro ayaa deg deg uga soo baxda ayaa la dhahay. Haddii qofka waxaa la dhahay uu leeyahay hiddo, genetic ayaa la dhahaa, oo hooyada iyo iyagoo yarar ku dhacdeen, adigana ilmo yaryariis arkaa, nuunayaal, dad yaryariis aan jidka marayana arkaa, xitaa hiddohada waa aaday u xoog badantahay, genetic ayaa la dhahaa, isagana waa la iska qaataa, iyadana way kugu dhacaysaa lay. Asxaabta, qofka waxaa la dhahay waxay ku xiran tahay noloshiisa, lifestylekiisa. Hadduu qof ahayn aa la dhahay cuntadii fiicnaa loogu talagalay oo cunin, hadduu ahayn qof exercise. Markaasaan ka hadlaa lifestylekeena hagaajina Soomaaliye. Isagoo dhahay waan daalay ani dhahay, laakiin ma daalay ilaa intaan qabriga galaa waan dawadayaa le. Marka waxaa la dhahay isagana stresska iyo waxaa la dhahaa lifestylekaga, cuntooyinkii lagugu talagalay jirkaaga haddaa cuni weysid iyo exercise ha sameyn weysid, isagana way kugu dhacaysaa, si deg deg ayay kugu imaanaysaa. Waxyaalaha kale, asxaabta qaali, keena waxaa la dhahay qofka waxaa la dhahay, waan dhahnay maandooriyada, waan inii sheegay, ha iska ilaaliyaan dhahnay. Qoraxda badan waxaa lahay dadka timaha uga dhacayso, isagana waxaa la way cadeysaa, waxay keentaa la dhahay, iyadana affected ayay ku leedahay oo side effect oo sida disadvantage, sida fiican jirkaaga uu fiican yahay laakiin timaha ma u fiicnaa la dhahay. Waxaa kaloo keena qofka waxaa la dhahay haddii collagenka waxaa laga wadaa, asxaabta qaaliga, sida mar collagen markaa tahay waa qofka markuu timihiisa qurux badan yahay, wejigaaga qurux badan yahay. Haddii waxaa la collagen kaa dhamaado, collagenka waxaa waaye waa wax la dagaaltamo inuu qofka cimri deg deg ku dhaco. Hadduu kaa markuu kaasii dhamaano, hadduu kaa dhamaado adoo yar xitaa, ciradana way keentaa. Timahaago badan oo daadanayo oo collagenka ka dhamaadayna, ciradana way imaadaa, si deg deg ay qofka ugu imaadaa. So waxyaalahaas dhan waa waxyaalaha keena, asxaabta qaaliga, in qofka ciro ku dhacdo oo ciro isoo yar ay kusoo degdegto. Marka waa inii sheegayaa lifestylekeena hagaajino, vitaminyaashana qaadana, siiba vitamin B12 cuntadiisana raadsada. Isagana haddaa qaadan kartid qaado, dhakhtarkaaga kala tasho, inta isbitaal aad, farmasi aadid ha qaadana ku dhihi lahaa. Dad u khibrad leh weydii, dhakhtarkaaga kala hadal. Cuntooyinkiisa xitaa hadaa cuntid, exercise sameysid, stresska iska ilaalin. No stress liskama ilaalin karo, stress waa la nool inta noolshahay, maalin kasta stress waa lala soo kacaa, laakiin isku daydo vitaminyaasha qaadatid, biyahaaga cabtid, cuntadaada fiican cuntid, waxyaalo badan noloshooda iska bedeleysaa. Timahaagana collagenka iyo kaa daadanin ilaa shan dhihi lahaa meel kasta adduunka joogtiin. So marka, asxaabta qaaliga ah, maxaa lagu daaweyn karaa? Waxyaala research ayaan fiirinaya. Waxaa la dhahay qofka hadduu age uu ka keeno 50 iyo wixii ka koreeyo.
Age ahaan ugu dhaco, timihiisa ma soo madoobayaan, ma madoobaanayaan alle weligiis dambe. Laakiin waxaan ujeeday videoyaal badan oo dad Asianka waxaan daawanaya, iyagana researchyaal badan galeen oo dhahayaan iyagana dhaqaniyan haddii oo waxyaalahan la sameeyo maalin kasta adi wiigii laba jeer ama saddex jeer ka sameysid, kuwo kale badan oo soo raadin doonaa, inoo soo dayn doonaa, way timaha qofku way madoobaanayaan ee ku dhaaranayaan aragnay. So halkan waxaan ku haysanaa, bal aan isku dayno, bal dadka hooyooyinkeena iyo waalidkeena aan u marino. Haddii xitaa adi ciiro leedahay, wax dhibaato ma jirto, adoo yar ay kaasoo baxday. Kolley vitamin B12 iyo vitamin yaal deficient ayaa kugu dhacay, jirkaaga ka maqan, stress ayaa kugu jiro, waxyaalo badan ayaa noloshaada soo galay. That's why laga yaaba mis ogid xitaa marmarka qaarkiis. Hal xabo liin ayaa meeshan iyo ukun. Ukunta ayaa ma I don't need inaan hadda samaystani, ma rabo, ma haysto, runta inii sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaan igula wadaago, aan qof ka caawin karo. Waxaa le saddex wiigii saddex jeer inaa marsatid ayaa lagugu talagalay. Hadda waxaan ku haysanaa saliidda caruurta laga haysataa, xabad ukun ah iyo liin dhanaan. Methodyaal badan aa jiro, kana soo qaatay, methodyaasha kalena waa inagula wadaagi doonaa. So marka waxaad sameynaysaa la dhahay, ukuntaada ayaa xabadaas ayaa qasanaysaa. Marka qasid, liin dhanaanta ayaa lafaha ka bixinaysaa, wax ku jiro waa ku daraysaa oo isku qasaysaa. Saliidda caruurta xitaa timaha dadka caadi u fiicanta, runta inii sheeda, iyo vitamin E haddaa isku darsatay, timaha marsatay, timahaaga maasha Allah tabaaraka Allah ayay noqonaysaa. Hadda ka horna dhinaca YouTube-ka ayaan dadka la wadaagay oo daawan kartiin. Qaadadan ayaa soo qaadanaysaa, saliidii ayaa ku shubanaysaa, waa isku walaaqaysaa. Waxaa maalin wiigii saddex jeer haddaa ka sabtida marsatid, arbacada marso, haddaa arbacada marsatid, haddana jimcada marso lagugu talagalay. Xalay timahaaga wax isbedel badan ayaa ka arkaysaa, ciradii ayaa kaa dhamaanaya timahaaga. Awalba fitamiinyaal maqan ayay ahayd ayaa horta liinta wax kasta daaway ka tahay, collagen ay leedahay, waa vitamin C saan ka hadlayay. Ukuntana waa protein, timaha zaaid ay ugu fiican tahay. Tanna anaa iniga huba, asxaabta qaaliga, caruurta ani xitaa waa marsadaa, saliida kale ku darsadaa. So marka asxaabta aan tijaabino, hooyooyinka loo mariyo, maalinta sabtida loo mariyo, maalinta arbacada loo mariyo iyo maalinta jimcada, wiigii saddex jeer. Bal bil inta indhahaas ku qabtiin aan fiirino. So ma waxaa laga yaabaa maybe inay run taha laga yaabaa, because dadkan Asianka waxay sameeyaan run inta badan 90% waxay u badan tahay run ay u badan tahay runta. Waxyaalo badan ayaan ka bartay aniga. So marka asxaabta qaaliga, vitaminayaasha lagula dagaalayaa, isku dadaala. Waa inii jeediin, xitaa timiyaa laska soo galay xitaa hadda inii sheegay. Asxaabta, waxaan rajeynaa inay wax ka faa'iideen. Hadda wax ka faa'iideen, waxaan dhahayaa share gareeya, baqiilihani noqona. Halkaas ayaan wasii guda baxaya. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan dhahayaa.